Kan tayadiisu wuu fiican yahay, waa malab la hubo, waa malab tayadiisa aad iyo aad loogu naaxo. Naaxitaan martaa waa kana, wax kale intaa baraadinaa ku dhahay. Alaabtan haddaa naaxi waasaan ku dhahay, lacagtaada igu maw aan wadaa jiraa garabti kuugu siinaa, waxaan kugu siinaa wax kale inta maa waa huwa.
Yahan dambe bulshadeenna waxaa ku soo badanayay waxyaabo badan oo khatar ku ah caafimaadkooda. Inkastoo aysan jirin dowlad ka ilaalisa khatarahaasi, laakiin waxaa wanaagsan waa inaan gudanno waajibkeena saaran oo ah inaan iskaga digno malabka la sheegay in dadku ay ku cayilaan. Sax, malabka waa lagu cayiilaa, waana wax saxa, laakiin maxaa ka dambeeya? Maxaa natiijaha oo ka dambeeya? Daawo walba adduunka lasoo saaro waxay leedahay wax loo yaqaano side effects ama saameyn ay kugu yeelan doonto qaab walba ay noqoto. Kiniiniyada ugu yar adduunka ee lasoo saara ee ku saabsan madax xanuunka iyo waxyaabaha aan yaryarka keenin, daawooyinkaas haddaad akhrisid prescriptionkooda ama waraaqda raacsan ee dhakhtarka ama ninka soo saara uu soo raaciyey, wuxuu ku qoran wax la yidhaahdo side effects ama saameynta uu kugu yeelanayo. Dhinaca kale markii loo eego mudu cudurkaa daaweeyo, dhibaatada uu ku keenayo. Haatan magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya oo dhan waxaa ku faafaya malab ay inta badan cunaan gabdhaha Soomaaliyeed, xitaa wiilasha qaarkood, kaasi oo la sheegay in lagu cayiilo. Sax, waa sidaan kuusoo sheegnay, waa ku cayiilaysaa, laakiin waad ka shalaayi doontaa cayilkaasi. Cayil waxaa ugu xun midka cudur ku keena. Cudurro badan ayaa kugu dhici doona, ay ugu weyn tahayna keliyahaaga inay saameyn ku yeesho malabkaasi. Malabkaasi waxyaabaha uu ka kooban yahay waxaa ka mid ah xulbad, malab la isku daray, waxyaabo kale la isku shiiday. Intaasoo dhan waa sax, laakiin waxaa ku jirto maado khatar ah oo fideoga gadaashiisa dambe lagu sharxi doono maadadaasi waxay tahay.
Magaalada Muqdisho waxaa ka socda ganacsi halis ku ah bulshadeena, kana qarsoon indhaha madaxda, kaasi oo haddii aan wax laga qaban bulsho badan laynaya.
Waxay dhaqaale ka sameynayaan dadkeena iyaga oo dalka soo gelinaya daawooyin ay dumarkeena ugu sheegayaan inaysan raawusi doonin ayna ku cayili doonaan.
Malabaan isticmaalay, walaalow, muddo 2 bilood isticmaalayay, malabkiina waan ku xanuunsaday.
Waa Sumayo oo magaceeda runta aanu ahayn. Waxa ay ka mid tahay gabdhaha isticmaalay malabkan, isla markaasna doonaya inay cayisho, laakiin waxa ay ka dhaxashay dhibaato ay uga digayso gabdhaha Soomaaliyeed.
Sidaas darteeda malabka u isticmaalay muddo 2 bilood ah, waxaan ka bixi la'ahay xanuun ilaa hadda aan la jiifo. Waxaan isku arkay keliya xanuun, waxaan isku arkay kor jeexjeex, waxaan isku arkay qandho, waxaan isku arkay barar jirka dhan ah. Marka sidaas daraaddeed arrintaas walaalow igu soo siyaaday. Gabdho badan waa ku hayaa oo ayagana saas oo kaleeto ula xanuunsan. Sidaasaa marka rabay inaan kula wadaago.
Goobaha farmashiyada ayaa lagu iibiyaa. Sidoo kale waxaa jirta koox qaabilsan xitaa in guryihiina ay daawooyinkan idinku keenaan.
Malabka qofka markuu isticmaalo wuxuu isku arkayaa calaamadaha soo socda. Kow, barar wuxuu ku arkaya halkaas wejigiisa, qoorta, garbaha, maxaa la yidhahdaa, inta shafka.
Waa Dhakhtar Alceed oo aan weydiinay inuu inoo sharxo halista uu keeni karo kaniinkan iyo malabka la isticmaalayo ee gabdhaheenu ay aadka ugu waasheen iyada oo cayil raadisa.
Ganacsi ahaan baa waxaa loo keenaa dalka Soomaaliya. Soomaaliya markii la keeno, qof kasta waxaa laga dhadhiciya ama loo sheegay malabkan in lagu cayiilo ama qurux laga qaado. Marka dumar badan iyo rag badan oo caato ah waxay ku hamiyeen inay malabkan isticmaalaan. Saas awgeed ayaa malabkan markaasi loo keenay dalka. Saas awgeed ayuu suuq ku yeeshay. Saas awgeed ayuu qofku markaasi wuxuu isku arkaya barar joogto ah iyo wuxuu ku arkaya jidhkiisa dhexdiisa ayuu ku arkaya. Malabka qofka markuu isticmaalo wuxuu isku arkayaa calaamadaha soo socda. Kow, barar wuxuu ku arkaya halkaas wejigiisa, qoorta, garbaha, maxaa la yidhahdaa, inta shafka, dhabarka dambe, caloosha, ilaa qaarka kore ayuu wuxuu ka dareemayaa barar, oo qofkaas wuxuu isku moodayaa inuu cayilay oo kaleeto ayuu moodayaa, laakiin ma ahan cayil. Dadka Soomaalida khatar badan waxay ugu jiraan inay ka qaadaan gaas, inay ka qaadaan. Khatar badan waxay ugu jiraan, maxaa la yidhahdaa, dhiigkar inuu ku dhaco. Khatar badan waxay ugu jiraan inay ka qaadaan xanuunka cholesterolka. Khatar badan waxay ugu jiraan inay naftooda haligaan. Marka saas awgeed aniga mar kasta waxaan ku taliyaa ama dadka dhakhaatiirta ay ku taliyaan miisaanka iyo hilibka caatada, in miisaanka badan in laga fogaado oo qofku uu noqdo qof caafimaadkiisu uu fiican yahay.
Iyadoo dhakhtarka Cadceed uu saan uga digayo dhibaatada ka dhalan karta malabkaasi, Laakiin waxaa jira gabdho badan oo Soomaaliyeed oo ku qanacsan inay jirkooda beddelaan. Haddaad ogeed heblo waa iscaddaysay ama midabkeeda ayay beddeshay, haatan waxaa socotaa qaab dhismeedka jirkeeda ayay beddeshay ama way cayishay. Cayilkaa ma ahan midkii dabiiciga ahaa Ilaahay ugu talagalaye, waa mid ay keeneen malabkan la yidhaahdo, sida magaciisa shaashadda idinkaga muuqataa, Alqalda Asixriya Litasmiin. Waxyaaba la isku daray oo haddana micnaha sidii qaabka camal sixirka camal ah oo ku cayilinaysa markii af Carabi ahaan loo fasiro. Malabkan waxaad ka helaysaa meelaha farmashiyaasha, meelaha lagu gado daawooyinka dhaqameedka ama daawooyinka dhirta iyo wixii la mid ah. Ma og tahay gabdho badan oo Soomaaliyeed inay u dhinteen malabkan dhibaato ka soo gaartay? Mise ma og tahay in malabkan uu beddelay kaniinigii la cuni jiray ee la dhihi jiray isqarxis, ee inta qofku markuu cuno uu ku cayili jiray, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed, inuu ku beddelay kaniinigan ay idhaahdeen malabkan? Malabkan waxaa ku jirto maado khatar ku ah jirka bini'aadanka. Malabkan marka hore meesha waxaa lagugu qoray waxa la yidhaahdo inuu ka kooban yahay sida xulbad iyo malab la isku daray iyo waxyaabo kale oo dabiici ah, laakiin waxaa ku qarsan maado halis ah.
Dadka isticmaalayan aysan ka warqabin, waxaan ku ogaanaysaa in maadada cortisone ku jirto. Tusaale ahaan, hadda malabku wuxuu ka kooban yahay dhahaan loos, timir, xulbo iyo malab. Soo qaado intaas, isku shiido. Bal intaas haddaa isbuuc ama maalmo aa ugu cayilaysid ama appetite-kaaga ee automatically u furayaan, waa dareemi kartaa. Ugu muhiimsan ee malabkaas ku jira oo cortisonka oo sababayso ama ay ka mid tahay side effectyada ugu muhiimsan maadadaas dadka isticmaala inay ku cayilaan waa isla maadadaas. Waxaa rabnaa marka maadadaas haddii qofka uu mar badan uu isticmaalo ama muddo dheer uu isticmaalo, dhibaatooyinka uu qofka kala dhaxli doono.
Horta hore cortisonka maadada loo waxaa waaye cortisol ay ka imaatay, waa corticosteroids. Corticosteroidska ayagaa waxay leeyihiin, daawo walba waxay leedahay faa'iido oo loo isticmaalo iyo side effect oo ka dhalanayo. Corticosteroid waa side effectigiisa wuxuu yahay inuu sameeyo weight gain. So that's why dadkeena waxay umalayaan inay cayileen, laakiin waxay u muuqataa inay ka faa'iidaysteen side effect of cortisone, renal failure iyo heart attack.
Keliyada inay qofka fail garowdo ama shaqadii inay gabto keliyadii iyo ama wadnihii inuu hal mar istaago. Taasina sida ay ku dhici doonto doctoreesada ay noo sharxayso.
Waxa ugu muhiimsan yani oo maan dadkeena ay fahmi karaan ayaa ah in jirkeena uu ku sameeyo cortisonka water retention. Water retentionkaas, water retention macneed maxaa waaye? In jirka uu biyaha dib uga celiyo, uu ku haayo. Taasaana keenaysa keliyadii inay ku fail garowdo oo overload uu ku sameynayo.
Inta badan keliyaha iyo wadnaha waa wada shaqeeyaan. Haddii mid istaagto, midda kale waxay u badan tahay in saameyn ay ku yeelato. Maadadan cortisonka la yidhaahdo ayaa ku jirto malabkan iyo timirtan iyo xulbadan iyo looskan la isku shiiday ee lagu yiri waa lagu cayilaa. Dhakhaatiirtu sidoo kale waxay sheegeen in cayilkaani uusan ahayn mid sii jiri doona, uu baabi'i doono muddo yaro oo kooban gudahooda. Iyadoo intaasi ay jirto, ganacsatadeena Soomaaliyeed weli waa ay wadaan xayeysiinta malabkaani oo waxay rabaan inay lacag ku helaan, iyagoo og in dhibaatooyin qaarkood ay ka soo gaareen dad familkooda ah oo isticmaalay ama saaxiibadooda ama qaraabadooda. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum